Waa la soomaa, waa la afuraa, suuqaa la tagaa, garaafooyinkii alaabaha lasoo aruursadaa, cuntadaa lasoo badiyaa, cuntooyinka Ramadaanka aa la kariyaa oo Ramadaanka u khaas ah aa la kariyaa. Haddii Ramadaan intaa ay kuu tahay, kadibna Ramadaan 15 beri markii la gaaro, iidii iyo dharkii tolideedii haddana uu kaa qaato waqtigii, 30kii maalmood hadday saa kugu dhaafto, Ramadaan soo dhoweyntii uu xaqa u lahaa sooma dhoweynin. Ramadaan waxaa u soo dhoweynaysaa sida marti kaa maqnayd oo agtaada ku qaali ahayd oo 11 bilood aanan kula hadlin oo aadan war ka maqlin, oo laga yaabo martidaasi inaadan mar dambe arki doonin. Sidaa usoo dhoweyn lahayd inaa usoo dhoweysid. Ramadaan soo dhoweynteeda waxaa weeyaan qalbi ahaan inaa usoo dhoweyno, maadi ahaanna inaa usoo dhoweyno, ijtimaaci ahaanna inaa usoo dhoweyno. Ramadaan waa fursatun lan tatakarar, fursad laga yaabo inaysan soo noqonin, fursad laga yaabo inaadan mar dambe. Ramadaan asaga waa imaanaya, kulla sana waa imaanaa, inuu sanad kasta imaanayo laa shak, laakiin adiga sanad kasta inaad Ramadaan gaaraysid yaa kuu ballan qaaday? Cid kuu ballan qaaday ma jirto. Haadihi sana maxaa u baahannahay marka? Inaan bisha Ramadaan inaan ku fara adeegno oo wax kasta oo Ramadaan naga dhaawacaya ama dhibaato naga gaarsiinayana inaan yur iska dhahno u baahannahay. Ramadaan waxaa badan dadka ku xadaayo, waxaa badan tuugada Ramadaan saa uga faa'iidaysan lahayd kaa celinayso, inaan iska celino. Shaygana mar kasta waa sheegaa, wuxuu agtaada qiimo ku yeelanayaa marka uu horta qiimo kula leeyahay. Haddii Ramadaan ay kula tahay, nacam, waa la iska soomaa, ummadda dhan daahira ijtimaaciya wax la dhaho, waa la soomaa, waa la afuraa, suuqaa la tagaa, garaafooyinkii alaabaha lasoo aruursadaa, cuntadaa lasoo badiyaa, cuntooyinka Ramadaanka aa la kariyaa oo Ramadaanka u khaas ah aa la kariyaa. Haddii Ramadaan intaa ay kuu tahay, kadibna Ramadaan 15 beri markii la gaaro, iidii iyo dharkii tolideedii haddana uu kaa qaato waqtigii, 30kii maalmood hadday saa kugu dhaafto, Ramadaan soo dhoweyntii uu xaqa u lahaa sooma dhoweynin. Ramadaan muxuu u baahan yahay marka? Ramadaan wuxuu u baahan yahay inaan xaqiijinno hadafka ugu weyn ee soonkana loogu waajib yeelay. Hadafka ugu weyn ee soonkana loogu waajib yeelay maxaa waay? Waa inaad ku qorataa horta tartiibul awlawiyaad. Hadda waxaa samaynaysaa Ramadaan waxyaabaha qaban lahayd, saa uga faa'iidaysan lahayd, waa inaad hadda ku fikiraysid. Waxyaabahaasoo dhanna waa inay soo hoosgalaan hadafkii ugu weynaa ee Ramadaan soonkeeda laga lahaa. Hadafka ugu weyn oo Ramadaan soonkeeda laga leeyahay maxaa waay? Ilaahay baa noo sheegay calayhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Alhadafu alasmaa waalakbar lishahri Ramadaan huwa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Hadafka ugu weyn oo Ramadaan nala ka rabo waxaa waaye Ilaahay inaan ka cabsano. Laakiin mushkilada jirta, Ilaahay ka cabsi inta nagu badatay, nagu badatay, nagu badatay, Ilaahay ka cabsi, Ilaahay ka cabsida laysku dhahay ee caadi kula noqotay. Macnaha Ilaahay ka cabsida maxay nala noqotay? Wax caadi ah. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, qof walba Ilaahay ka cabsuu kuu dhahay, culays banaa lama yeelanin. Laakiin Ilaahay ka cabso waxaa lagu dhahay dadka kii u fiicnaa oo u qayr badnaa oo dembigiisa kii hore iyo kii dambaba la dhaafay. Nabi Maxamed maxaa lagu yidhi? "Yaa ayuha nabiyu ittaqi llaaha" lagu dhahay. Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi: "Nabi Maxamedow, Ilaahay ka cabso." Yaa ayuha nabiyu, adi maxaa joogtaa marka? Adigan dambaabaya ee qaladaadka kaa dhaca, Ilaahay ka cabso markii lagu dhaho waa inay ku gilgisho. Ilaahay ka cabso waa inay micno kuu samayso. Ilaahay baa cabsida igu leh, ewel adimaa cabsi igu lahayd iyo inaa faraha soo taagtaagtay iyo inaa indhaha caddaysay iyo inaa afka maroojisay, waxaas dhan lagaa maro. Ilaahay ka cabso kelmad weyn waa. Ilaahay wuxuu yidhi aayaddii Suuratu Nisaa ku jirtay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Idinka iyo dadka idinka horreeyaba waxaan u dardaaranay Ilaahay ka cabsadaan u dardaaranay. Mujeedaa Ilaahay ka cabsa marka wax weyn waa Ramadaan. Marka waxaa rabnaa maalinta Ramadaan uu kuu dhammaado waa inaa isweydiisaa hadafkii Ramadaan ee ugu weynaa ee lahayn maxaa waay? Taxqiiqu taqwa waay. Alhadafu alakbar maxaa waay? Taxqiiqu taqwa, ina Alla ka cabsi xaqiijisa waay. Ayib, Alla ka cabsi maxaa waay marka? Alla ka cabsi waxaa waay qalbigaada inaad u yeesho wax macsiyada iyo.
Iyo dunuubta iyo wax kastoo Ilaahay uusan rabin, wax kaa celinayo, wax ku dhahayo yac ka joog, waxa Ilaahay ma ogola, xaaraan waaye. Qalbigaada waa in iftiinkaa yarka uu ka dhisan yahay. Alla ka cabsiga waxaa weeyaan ereyga taqwa min alitiqaa bay ka timi. Itiqaa maxaa waaye? Waxaad wax iskaga celinaysid ama gaashaan ku ah. Alla ka cabsiga waxaa waaye inaad samaysatid ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay iyo carada Ilaahay wax kaa hor istaaga oo maaragtay kaa gaashaankaaga noqda. Alla ka cabsiga waxaa waaye ficlu maa amara Allaahu wa tarku maa naha Allah. Ilaahay wuxuu ku amrayna inaad samayso, Ilaahay wuxuu kaa reebayna inaad ka harto. Markaa kadib dadka Ilaahay ka cabsada waa jecel yahay. Wallaahu yuxibu lmuttaqiin. Ilaahay dadka ka cabsada ee ka dhowrsada waa jecel yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Mucaad markuu dardaarmay muxuu ku yidhi? Ittaqi illaaha xayumaa kunt. Alle ka cabsiga xadiiskaasaa noo fasiray. Alle ka cabsiga waxaa weeyaan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku xasuusinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa reebay wax kaa celinaya in qalbigaada uu ku jiro, xataa haddaynan dadku arkaynin, haddaa qarsoon tahay waa inaa ku jira. Saa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qiyaamo waxaa imaan doona dad ajarka ay wataan buuraha Tihaamoo kale la eg, ajarkooda buuruhu la egyahay. Laakiin nabigu wuxuu yidhi Ilahay wuxuu ka yeelayaa habaa'an manhuura, ajarkoodii dhanba Ilahay muxuu ka yeelayaa? Habaa ayuu ka yeelayaa. Saxaabadii waa yaabay, yaa rasuul Allah, jallihim lanaa, sifhum lanaa baa la dheh, rasuulka Allow dadkaa noo tilmaa yaa waay. Markaasuu yidhi hum dad waxaa weeyaan u tukada saaad u dukataan, wayaakhuduuna min alleyli maa ta'khuduun, habeenkana intaad ka dukataan ay ka tukadaan. Walaakinahum qowmun idaa khallow bimaxaarim illaahi intahakuuha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dad waaye haddii Ilaahay waxyaabuhu ka reebay ay la gooni noqdaan oy cidla ka helaan way ku xadgudbayaan baa la dhahay. Taqwada waxaa waaye xataa fi lkhalwati, cidlada markaa ku jirtid inaad leedahay wax ku celinaya oo ku dhaha Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay muraaqabadiisa subxaana wa tacaala. Waxaa ugu weynee marka soon Ilaahay subxaana wa tacaala maqaasida acmaasha tashriiciga ah kolley waa fahmaysaa. Wax kasta waxaa Ilaahay uu ka leeyahay maqsad iyo xikmo. Maqsad iyo xikmo maxaa waaye? Ujeeddaa Ilaahay ka leeyahay. Ramadaan xikamta Ilaahay ka leeyahay waxaa ka mid ah, marka laga soo tago inaad naftaada ku dahirto oo taxqiiqu lcubuudiyati lilah, Ilaahay inaad addoon u tahay inaad xaqiijiso, waxyaabaha Ramadaan la iska rabo ee maaragtay maqaasidiisa ah waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala alle ka cabsigiisa qalbigaada uu ku noolaado. Saa darteed Ramadaan see kusoo dhaweyneynaa? Ramadaan waxaan kusoo dhaweyneynaa inaan qalbigeenna boos uga banaynay. Waxaan kusoo dhaweyneynaa maalmihiisa waxaan qaban lahayn inaan ka fikirnay. Waxaan kusoo dhaweyneynaa inaan casiimo iyo go'aan qaadanay bishaani inaysan naga fakanin, daqiiqad bishaa ka mid ah inaysan cibaado la'aana dhaafin. Ma yeeli karnaa horta Ramadaan daqiiqad kastoo ka mid ah inaysan cibaado la'aana dhaafin?
Waddani Productions, hoyga horumarinta dacwada Islaamka, howl hufan iyo adeeg tayaysan.